Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo TV Risaala. Qodobada waxaa ugu dooroon: booliska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay shabakad ka shaqayn jirtay in ay soo xaqaan ilmaha uurka ku jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo furay shirka habmaamulka internetka Soomaaliya. Xeebta Liido oo lagu la-yahay dhalinyaro ay shalay galabadu qaaday iyo ehelada oo warbaahinta la hadlay. Akhbaaraadka dibadda caawarka waxaa ugu waaweyn: wadamada Carabta iyo Islaamka oo ku baaqay in ciidamada Israa'iil ay si deg deg ah uga baxaan marinka Gaza. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaado ay baxaysa, Arbaca ay soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha Nofembar ee sanada 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu dooroon warka caawa. Waxaa idiin akrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Aan ku bilaabo. Booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay shabakad ka shaqayn jirtay in ay soo xaaqaan ilmaha ku jira uurka hooyadood. Nafta bini'aadamka siyaabo kala duwan ayaa loo goy karaa ama loo jari karaa. Ma aaminaysaa daawade? Gurigan iga dambeeya waxa uu ka mid yahay goobaha sida joogtada ah lagu gooyo nafta caruurta yaryarka ah ee ku jira uurka hooyadood. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Daynile ee gobolka Banaadir, oo halka uu ku yaalo gurigan faldambiyeedka lagu qabtay, ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen koox shabakad ah oo si joogto ah uga shaqaysan jirtay in ay soo ridaan ama soo xaaqaan ilmaha yaryar ee uurka ku jira. Waxay ku qaataan lacago fara badan, ilaa $400 ayaa la sheegaa in mararka qaar halkii mar ay ku fuli karaan howlgalka ay sameynayaan in hooyadaasi ay uga soo xaaqaan caruurta ee caloosha ku sido. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo halkan soo gaaray, sidoo kaleetana warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in shabakadan dhammaantood ay booliiska Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen, sida ugu fududna loo gey doono maxkamadaha awoodda u leh.
Meeshaan ka shaqaynayay hadda gacanta lagu hayaa isaga, xarunta baaris dembiyada CID uu ku xiran yahay. Sidaa aragteen maxbuuska gurigaanuna ku shaqaynayay. Kheyr Allaha siiye gabdhaha hoggaanka baaris dembiyada CID ka tirsanaa xeelad sameeyey, xeeladiyaa lagu soo qabtay. Halkan mar rabo inaan ka sheego, laakiin muhiimaddu waxay tahay, bal ka warama ninkii boor usoo dhejistay ilmahaagiyan dilaa waa kaa caawina. Waxaa ku qoran haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay ay isku boodeen. War waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doonta.
Dhinaca kale, agaasimaha bahda mihnadayaasha caafimaadka Soomaaliyeed oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in ay jiraan shabakado sidani oo kale ah, wuxuuna booliska Soomaaliyeed ugu baaqay inay il gaar ah u yeeshaan. Dhankoodana waxa ay sheegeen in dawooyin lagu soo bandhigay gurigan ay yihiin kuwa lagu soo xaaqo ilmaha ku jiro caloosha hooyadood.
Waxaad dareemaysaa qofkii meel furtay ee dhahayo waxaan kaa soo ridayaa ilmaha $200 iyo $300 iyo $400 lacag laga wada hadlaayo, meesha ay naga gaartay dhaqankeena iyo caafimaadkeena bulshadeena inay burburtay. Marka waxaan mar walba u taagannahay inaan safe gaargarayno amba aan badbaadino ummadda Soomaaliyeed. Annagaa u taagan xarun caafimaad oo caafimaad sheegan karto. Waxaa golaha u qoran inaysan ka howlgeli karin waddanka oo dhan ayadoon haysanin ruqsad uu bixiyo golaha midnidayaasha caafimaadka. Ruqsad si loo bixiyana waxaa kow ka ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si toosa u furay shirka maamulka internetka Soomaaliya.
Laakiin inaan dhinaca kale negativekiska ama dhinaca negativeka oo fara badan inaan iska xakamayn. Waxaad ogtihiin si fiican haddaan u adeegsanana nolosha iyo dhaqaalaha iyo isku xidhka bulshada iyo khayrka iyo wanaagga oo lagu faafiyo iyo in wax la isugu sheego. Ta dowladda in wax loo sheegay u baahan tahay, in wax loo sheego oo miidiyaha wax u sheegay dee run ah, inta la sawiro, la baahiyo, la sheego mushkiladaas meeshaasi ka jirtaa. Dowladdana waxaa la rabaa in wixii marka laga jawaabo.
Xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa lagu leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay shalay xeebta qaaday. Qaar ka mid ah ehelka dhalinyaradaasi oo ilaa haatan la meedadka caruurtooda ayaa warbaahinta u waramay. Sidaa muuqaalka dhabarkayga dambe aad ka arkaysaan, waxaa soo buuxdhaafiyey waalidiin Soomaaliyeed, kuwaas oo ilmadu ka hooreyso, waxa ayna halkani u taagan yihiin in ay helaan caruurtooda oo ay baddu shalay galab ka qaaday.
Waxay fariin u direen madaxda ugu sarreysa dalka, si gaar ah maamulka degmada Cabdicasiis. Waxa ay ku dhaleeceeyeen in aysan waalidiintan garab ku siin sida ay u heli lahaayeen carruurtooda oo xeebta Liido uga maqan. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta oo warbaahinta la hadlay.
Wiilkeenna waa weysanahay, ilaa hadda waa raadiyo weynaa. Meesha waxaa u taaganahay waa wiilka inaan helno ayaan meesha u taaganahay. Maxaa la yidhaha wiilka? Cabdiqaadir Maxamed Xasan Maalin ayaa la yidhaha. Aniga abkowgiisa ah, wiilka dhalay adeera u ahaa. Badda intuu balooli ku soo aaday, balooliyo soo aaday, balooliyo soo aaday, baddaa qaatay, badday galeen, baddaa qaatay.
Badda Liido waxaan kasoo dala meydaa iiga jiro, waa iga maqaya, raqdiis maayo, ruuxiis ma haayo, habriirtiisa ahay, waana maqaya. Shala galab 9 saac ee qaaday. Labadii wiil waa la helay, wiilkayna wuu maqan yahay. Haa, laba waa la qaaday, meydkoori waa la helay, wiilkayna anagu waa maqan yahay, raqdiisana lama haayo, ruuxiisa lama haayo. Bartaasuu joogo sida la sheego waayo, aniga ma joogin, waa noola soo sheega le bas. Alxamdulillah, shukr, haddii la helo waa kaas, haddii la waayana waa kaasaa, Ilaahay xaggiisa. Saakay saaka 12 saac aa imaaday, waagan waa rogaa, saana u rogaa, weli waa la ah, waa buuxaan. Waxaas aad u jeedo dhan waa raadiyo waaya, meel walba waa raadiyo waaya.
Laakiin dowladda haddaa dhibkan kalena heystaa, waxa noo raadiso, waxa noo qabato. Hadduu naga maqan yahay saacaddan shalay 9 sac ilaa hadda waxa noo qabata hadda. Maamul ma arkin annaga ilaa haddaan joogna. Xal waagaa noogu bari, ilaa haddan waa taaganahay. CID inaan geyn xalay ilmaha kale guri loogu yimidbo, annagaa diidnoo dhan CID geymayno, waxba nooma qabana, ilaan waxba nooma raadinin. Waa la baaraa camal, maxaa noola baaraa? Markay wax noo qabtaan wax noo baaraano. Hadda noo yimaado wax noo qabtaan, CID ha geyn, waan ogolnahay.
Ugu dambeyntii, wadamada Carabta iyo Islaamka ayaa ku baaqay in ciidamada Israa'iil ay si deg deg ah uga baxaan marinka Qasa. Wasiirada arrimaha dibadda iyo dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka oo kulan ku yeeshay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxay cambaareeyeen xadgudubka Israa'iil ee ku aadan heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Gaza, waxayna ku baaqeen in ciidamada Israa'iil ay si deg deg ah uga baxaan Gaza. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha Gaza oo Isniintii ka dhacay Istanbul ayaa waxaa ka qayb galay wafuud ka kala socotay dalalka Turkiga, Bakistan, Dunuusiya, Qatar, Sacuudiya, Jordan iyo Imaaraadka Carabta oo martigelinaysa shirkani. Waxaana in la xasuusta ah in Bakistan oo ay weheliyaan toddoba wadan oo kale oo Carab ah iyo Islaamiyiin ah ay si firfircooni ah uga qayb qaateen hindisaha nabadda ee ka dhashay heshiiskii nabadda ee Gaza ee ka dhacay magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Qatar. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa markii uu soo idlaaday kulanka lagu sheegay in intii uu socday kulanka ay wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan, Senator Isxaaq Daar, oo ay weheliyaan wasiiro kale oo arrimaha dibadda Carabta iyo Islaamka ay ka wada hadleen qaabka mustaqbalka loo gaari karo xabad joojin waarta iyo nabad waarta oo ka dhacda Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dhammaan hogaamiyaasha ay si wadajir ah ugu baaqeen in Israa'iil ay ka baxdo dhulka Falastiin oo ay haysato, waxayna carabka ku adkeeyeen in dib u dhis lagu sameeyo Gaza. Guud ahaan waa naga intaa warka habeenaad ka daawanaysan TV Risaala. Waxaana ay Xamdi Xasan, nabadgelyo.